Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay madax ka socoto dalka Turkiga, kaasoo la sheegay inay kaga wada hadli doonaan markabkii ay dhowaan gacanta ku dhigtay dowlad goboleedkaasi. Waxaa maanta si rasmi ah loo qabtay munaasabad xil wareejin ah, taas oo ay xilka ku kala wareegeen taliyaha cusub ee ururka 92aad ee gobolka Baay. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u fariisanaya xaaladda halista ay laga soo diirinaya ee ka taagan Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu kulamo la qaatay madax ka socoto wadanka Turkiga, kuwaas oo la sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay in madaxweynahaasi ay kala hadlaan amaba ay kala wareegaan markab ay dhowaan gacantu ay ku dhigtay amaba ay ku dhigeen maamulka Puntland. Sida faahfaahinta warkan ay kusoo jeedinaysa Shukri Bariire Maxamuud.
Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn maanta sii daayay markabkii hubka siday, iyadoo markabka iyo shixnada saarneyd baa ku wareejisay dowladda Turkiga. Wareejinta markabka MV Sea World ayaa lagu dhawaaqay ama looga dhawaaqayba kulanka goordhaweyd dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Turkiga oo hogaaminayay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socda xiriir muddo u dhexeeyay Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo sidoo kale shixnada saaran oo hub u badan. Wafdiga Turkida ayaa maamulka Puntland la wadaagay cadeymo dhammaystiran oo muujinaya in ay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka hubka ee markaasi dhowaan u gacan galay maamulkaas. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu yiri: dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyay markabka iyo shixnada uu siday ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkida. Puntland ayaa muddooyinkii dambe baaris ku haysay markabkan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu u rarnaa xerada Turkisom iyo ganacsato Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, sii deynta markabkan ayaa ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadku u sameeyay Turkiga, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Saciid Deni, taas oo ugu dambeyntii keentay in markabka iyo hubka uu sidayba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Markabka oo waday shixnado hub ah oo aada u culus ayaa doodihiisa socdeen toddobaadkii u dambeeyay, kadib markii uu maamulka Puntland shaki ka muujiyay sax ahaanshaha cidda uu u raran yahay, taas oo markaasi haatan meesha ka baxday.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay maamulka amaba guud ahaan gobolka Gedo ay ka saari doonto cutubyada ka tirsan Jubbaland ee sida tooska ah uga amar qaadanaya Axmed Madoobe. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Yaasiin Cali Axmed.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda federaalka ee gobolka Gedo, ayaa maanta fagaare ku yaala magaalada Beledxa waxa uu kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda, isagoo kaga digay in rasaas si macno darro ah ugu ridaan gudaha magaalada. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Gedo ay ka saareyso maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu yahay nin eedeysane ah, islamarkaana Muqdisho ay ka taalo waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah. Waxa uu sheegay in si dhab ay u hirgelin doonaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay gobolka Gedo.
Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Markaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oo aysan mushaar lahayn, oo aysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqeynay halkaana joogaan oo beled degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay door u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adagoo kusoo shaqeynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniga layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawshu waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahayd boorgarsay u sheegsay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilaahay idinkiis. Ragga jooga mas'uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baa ku ballan, waana leeli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa Ilahay idinkiis, oo raggiinnii aan halkan oogu imid.
Gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kaleeto faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay taliyaha cusub ee ururka 92aad, Gaashaanle Curudaan Gilaas Guraase, oo dhowaan loo magacaabay xilkan muhiimka ah. Taliyaha cusub ee xilka kala wareegay taliyihii hore oo lagu magacaabayay Saliid Salaad, iyadoona munaasabadan ay ka dhacday xarunta taliska ciidamada ee degmada Ceelbarde. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Ceelbarde, Haadi Siraad Cumar, saraakiil sare oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka dhulka iyo guddoomiyaha guddiga xil wareejinta ururka 92aad. Munaasabadan ay mas'uuliyiinta ay sida rasmiga ah xilka ula wareegeen ayaana sidoo kale waxay ka dhacday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Bakool ayaana maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dardar gelinaysay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale isbeddel dhab ah loo baahday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay sameyneysay munaasabado kala duwan oo ay xilalka hore ugula wareegayaan. Taliyaha qeybta 60aad ayaana dhowaan si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyihii hore, iyadoona sidoo kale munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, markana dibadda daawadayaal. Golaha ammaanka ee fadhiga degdega ku leh macaluusha ka jirta Gaza ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa berri oo Talaado ah Kuna beegan 5-ta Agoosto, waxa ay markaasi fadhi degdeg ah ka yeelan doonaan xaaladda macluusha ah ee ka jirta magaalada Gaza, kadib markii ay go'doonka Israa'iil ay saartay magaaladaasi ay sababtay cuno la'aan baahsan, sida ay ku warantay danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay amaba markaasi yahay, kadib markii muuqaal ay baahisay Xamaas ay kasoo dhex muuqdeen maxaabiista ay haystaan oo jirkooda isu bedelay sababa la xiriira macluusha aadka u daran ee halkaasi ka jirta. Kulankan waxaa markaasi lagu baahiyey amaba lagu markaasi looga hadlay in lagu go'aamin doono inuu si degdeg ah gargaarka bini'aadanimo loo fasaxo, iyada oo laga shaqeyn doono sidii loo badbaadin lahaa dadka macluusha saameysa. Waxaa miiska saaran in dib loo bilaabi doono wadahadalka maxaabiista ay isku dhaafsanayaan Xamaas iyo Israa'iil, maadaama uu jiro culays xoogan oo balmarkaasi kordhay, kaasoo balmarkaasi koraya ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, sida laga dheehan karo fariinta uu u diray Laanqeyrta Cas. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Cabdiqani Cosoble ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.